Inay la saaxiibaan dadka wanaagsan oo ahlulcilmiga ah oo ahludiinka ah oo masaajidda ku xiran oo xalaqaadka ku xiran oo dadka khayrka looga daydaa waa inay la saaxiibaan, waana inay iska ilaaliyaan dadka fasaadka looga daydo. Maxaa yeelay qofku waa imaa inuu yahay qof khayr looga daydo, waa imaa inuu yahay qof sharta looga daydo. Marka ha la saaxiibin qof wanaagga aanan looga dayanin ee sharta looga daydo, ha la saaxiibin. Cilmi weydiiso. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waqul rabbi zidnii cilman. Waxaad dhahdaa rasuulka suubanow, Ilaahayow waxaad ii ziyaadisaa cilmi, ii ziyaadi. Cilmiga fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah dadka ahlulcilmiga inay yihiin marjiciyada ummadda oo dhan. Ummaddaani halka ay u laabaneen markay su'aal u baahdaan, meesha ay weydiinayaan, marka ay wax ka ishkaal galaan halka ay u noqonayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Ahlu dikriga weydiiya, ahlu dikriga su'aala oo weydiiya haddaydan adinku garanayn. Marka waxay tusinaysaa cilmiga iyo fadliga uu leeyahay qofka marka wax bartaahi oo cilmiga ku dadaalaa oo cilmiga sharciga gaar ahaan juhdi badan ku bixiyaaye, wuxuu noqonayaa qofka wax la weydiiyuu noqonaya. Marka yaa ka qiimo badan inaad noqoto qofka ay dadku wax weydiinayaan oo marjiciyadda u ah ummadda inaad noqoto, wax ka qiimo badan ma jiro. Marka taasna waxaad ku noqon karto keliyata waa inaad cilmiga sharciga ah ku dadaashaa ood aad u barataa. Nabiga sala allahu alayh wasalam axaadiistiisa waxaa ka mid ah, way tiro badan yihiin, xadiidka macruufkeed wada taqaanaan oo nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofku Ilaahay wanaag la doono, qofku Ilaahay khayr la doono, qofka uu Ilaahay subxaana wa tacaala yacni adduunyo dhammaystiran iyo aakhiro dhammaystiran la doono, diinta ayuu fahamsiiyaa. Marka qofka Ilaahay diinta uu fahamsiiyey waa qofka uu Ilaahay wanaag oo dhan la doonay waaye. Sidaas daraaddeed marka cilmiga sharciga ah inaan ku dadaalno oon ahmiyad siino waa laga maarmaan. Waxaa loo baahan yahay marka qofka daalibulcilmiga ah oo cilmiga sharciga inuu ku dadaalo raba, ashyaa waxaa jirto inay maaragtay uu mumaaraseeyaan laga maarmaan ay tahay. Maxaa ka mid ah ashyaadaas? Waxaa ka mid ah inuu saaxiib wanaagsan samaysto, saaxiib wanaagsan oo khayrka ku saacida oo barashada diinta ku saacida inuu samaysto. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay qofka waxaa laga fiiriyaa qofka uu la saaxiibka yahay. Qofka marka aad rabto inaad barato, Soomaalida maxay dhahaan? Qofka aad baran weydo saaxiibkiisaa la bartaa. Marka qofkaan haddaad asaga baran weydid oo sifaadkiisa iyo siduu yahay iyo khuluqiisa aad wax ka fahmi weysid, waxaa la bartaa saaxiibkiisa. Marka Cabdullahi ibn Mascuudna taasuu waafaqayo, wuxuu leeyahay yacni qofka saaxiibkiisa ayaa la fiiriyaa, maxaa yeelay qofka waxa uu leeyahay sida uu saaxiibkiis yahay, yani sifaadka qofka saaxiibkiisa uu leeyahay oo kale oo asagana leeyahay. Waana midda nabiga sala allahu alayh wasalam uu leeyahay almar'u calaa diini khaliilihi falyandur axadukum, qofkiina iska fiiriyo qofka uu saaxiibka ka dhiganayo, maxaa yeelay qofka saaxiibkiis diintiisa ayuu leeyahay. Shaacirkiina waatuu lahaa idaa kunta fii qowmin fasaaxib khiyaaruhum. Haddaad qole ku dhex jirtid waxaad la saaxiibtaa kan ugu khiyaarsan, kan ugu wanaagsan, kan ugu waxbarashada fiican, kan ugu natiijada sarreeya, kan fasalka midka ugu fiican kala saaxiib. Qofka ugu liita ha la saaxiibin. Kan liita ee gadaal gadaal u socda ee cilmiga barashadiisa aanan ku fiicnayn oo xuduurka aanan ku fiicnayn oo akhlaaqdiisu aysan wanaagsan ha la saaxiibin kaas. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay can ilmar'i laa tas'al wasal can qariinihi. Qofku waxbaa weydiin asaga, laakiin saaxiibkiisa weydii. Maxaa yeelay fakullu qariinin bilmuqaarini yaqtadi. Maxaa yeelay mid kasta midka asaga u dhow oo saaxiibka la ah kaas ayuu ku dayanaya. Marka waxaa loo baahan yahay dalabadu inay la saaxiibaan dadka wanaagsan oo ahlulcilmiga ah oo ahludiinka ah oo masaajidda ku xiran oo xalaqaadka ku xiran.
Oo dadka khayrka looga daydaa waa inay la saaxiibaan, waana inay iska ilaaliyaan dadka fasaadka looga daydo. Maxaa yeelay qofku waa imaa inuu yahay qof khayr looga daydo, waa imaa inuu yahay qof sharta looga daydo. Marka ha la saaxiibin qof wanaagga aanan looga dayanin ee sharta looga daydo, ha la saaxiibin. Cilmiga barashadiisa ahmiyad tira badan ayay leedahay, oo maaragtay ahmiyadda uu leeyahay cilmiga barashadiisa kuma soo ikhtiyaari karno ama kuma soo koobi karno saacad iyo daqiiqad, kuma soo koobi karno. Sidaas daraaddeed dalabatulcilmiga waxaa looga baahan yahay inay ku dadaalaan cilmiga midkiisa waajibka ah. Cilmigu wuxuu leeyahay mid waajib ah iyo mid sunno ah iyo mid kifaaya, wujuubka, fardulkifaayi, fardulcayni iyo sunno. Axkaamtiisu waa intaas. Macnaha cilmiga inuu noqdo cilmi waajib cayni ah oo qof kasta oo muslima laga rabo inuu la yimaado, oo qofka aanan la imaanin haddee waxaa waaye wax weyn ay ka maqan yihiin, laga yaabo inay cibaadadiisu ansixinba. Culimadu waxay u qaybiyeen marka axkaamta, marka hore in la yidhaahdo waajib cayni ah, qayb cilmiga ka mid ah oo la yidhaahdo waa waajib cayni ah, waana midda xadiidka nabiga sala allahu alayh wasalama uu tilmaamayo: dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin wa muslima. Cilmiga dalbidiisu waa waajib laga rabo qof kasta oo muslim ah iyo oo ragga iyo haweeney kasta oo muslimad ah. Cilmigaas marka waa cilmige, cilmigaas waajibka ah, weliba waajibka cayniga ah, waa cilmige? Waa cilmiga loo yaqaan usuul liimaan sita, yani lixda arkaan liimaanta lixdooda inaad barato ayaa kow ka ah. Waxaa ka mid ah iimaankaas waxa burinaya inaad barato. Waxaa ka mid ah arkaanta shanta, arkaan lislaami alkhamsa, inaad barato. Waxa burinaya arkaantaas inaad barato. Arkaantaasi rugni kastaa wuxuu leeyahay arkaan u gaara ayuu leeyahay. Rugni kasta oo arkaanta ka mid ah wuxuu leeyahay arkaan u gaara ayuu leeyahay, waajibaad ayuu leeyahay, shuruud ayuu leeyahay, sunan ayuu leeyahay. Waxaasoo dhan inaad barato. Mathalan, tusaale ahaan, laa ilaha ila Allah waxay leedahay arkaan. Haye, ma arkaanu laa ilaha ila Allah? Yaa yaqaan? Ya meeqa waa? Laba rugni waa. Arkaanu laa ilaha ila Allah marka waa inaad taqaano. Mid kastana waa sidaas. Salaadu arkaanay leedahay, soomku arkaanu leeyahay, waa mid kasta waa sidaas. Arkaanta oo dhan waa sidaas. Arkaan alkhamsa kulluhaa, yani min mid kasta calaa xidihi rugni iyo arkaan u gaara ayuu leeyahay, shuruud ayuu leeyahay. Laa ilaha ila Allah lahaa shuruud. Haye, yaa yaqaan shuruudu laa ilaha ila Allah? Ya meeqa waay? Toddoba waay. Marka shuruudu laa ilaha ila Allah waa inaad taqaana. Marka salaadu sidoo kale shuruuday leedahay, shuruudeedii waa inaad taqaana. Waxay leedahay rugni kasta wuxuu leeyahay wax burinayo oo qofka hadduu la yimaado naaqid ku noqonayo oo yacni rugnigii uu ka baaba'ayo ay leedahay. Marka waa inaad taqaano zakadu maxaa shuruud u ah, zake maxaa la dhahaa, maxaa u shuruuda, maxaa u arkaana, maxaa burinayo, waa inaad taqaana. Mid kasta marka waa inaad sidaas u barataa. Marka cilmigaas waa cilmiga tusinaya waajibka qaybta ah ama yani qaybta fardul cayniga tusinaya. Waa qaybta labaad, waa qaybta kifaa'iga midda ah. Qaybta kifaa'iga marka waa wixii qayb intaas ka soo haro, qaybtaas waajibka wixii ka soo haro oo sunankii iyo mustaxabaadkii ay ka mid yihiin ayaa waxaa la dhahaa waajib kifaa'i ay noqonaysaa, qofka inuu barto oo uu noqdo qofka ay dadku u laabanayaan, cilmigana laga faa'iidaysanayo. Qaybta mustaxabka ama manduubka waa midda laga abaalmarinayo qofkii la yimaado, qofka aan la imaanina aanan lagu ciqaabeyn. Waa inaad mufti noqoto, inaad noqoto mufti diinta ka fadwoodo oo heer sare ka gaara. Taas waa sunno waaye. Marka dadka oo dhanna waajibkuma aha, qofkii la yimaadane waa laga abaalinaya, qofka aan la imaaninna looma ciqaabayo. Marka axkaamtiisuna waa saddexdaas. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa, Ilaahay inaan subxana wa tacaala ka cabsano, waana midii Ilaahay subxana wa tacaala uu noo dardaarmay.
Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisaan isku dardaarmaynaa. Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaan maaragtay cilmigiisa baranno oo aqoonsanno, Ilaahay waxa uu raalliga ka yahayna aan ku dadaalno, waxa Ilaahay uu naga reebayna aan iska ilaalino. Waxaan isku dardaarmaynaa cilmiga sharciga ah barashadiisa waxa uu u baahan yahay inaad dadaal badan ku bixiso, inaan dadaalnaan isku dardaarmaynaa. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan iska ilaalino waxa Ilaahay uu xarimay guud ahaan iyo gaar ahaanba inaan iska ilaalino. Marka wajazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.